Heshiiskii oo mar labaada buu Deni la gelayaa.
Doodayda waxa weye haga dhexgelin wax markaa soo dhameeyo waxa weye aan waxa weye doodi waxa weye qaata su'aasha.
Kusoo Beeldaaji.
Ninka la dhaho Cadde Muuse wuxuu Dhulbahanta cuqdad u qabay. Sababtee ugu qabay? Wuxuu ugu qabay waxa weeye markii uu la dagaalamayay ninkii la dhihi jiray Cabdilaahi Yuusuf, nimankii ugu badnaa ciidamadii waxa weye ugu badnaa Dhulbahanti ahaayeen oo la dagaalamayay. Cuqdadii waxa weeye Ceel Afweyn loo geeyey ayuu waxa weye u qabay. Sidaa darteed iyo waxa weeye Boqor Buurmadow iyo Isaaq badbaadada ay soo badbaadiyeen oo waxa weeye ay ku soo celiyeen degaankiisii, labadaa masalo isagoo cuqdad Dhulbahante qaba, jacayl waxa weeye Isaaqna qaba, ayuu wuxuu ugu wareejiyey Dhulbahante, wuxuu ugu wareejiyey nimanka la dhaho Isaaq. Cuqdadaasay ahayd, wax siyaasada maysan ahayn. Cuqdadii mayee Cadda ninka la dhaho waxa weeye Deni, nimanka la dhaho Warsangeli degaankooda wuxuu rabaa inuu ku wareejiyo nimanka la dhaho Isaaq, inuu ku wareejiyo xataa ilaa iyo waxa weeye Ceeldaahir meesha la dhaho waxa weeye ilaa iyo waan leeyahay Dhahar. Sababtu maxay tahay? Ilaa Laasqoray kulli ba inuu ku wareejiyo doonaya. Sababtu maxay tahay? Cuqdad buu qabaa. Aw Muuse ninkii la dhehi jiray waaba waxa weeye Deni waxa weeye adeerkiis ama jifidiisa waxa weeye reerkiisa ka soo jeedo ayaa Warsangeli waxay ka dhaceen waxa weeye geel. Geela waxaa la dhahaa Darbadaaley baa la dhahaa. Waa tuu waxa weeye ninkii la dhahaa Aw Muuse uu ka gabiya lahaa geelaas. Marka 70 nin oo erge ah baa loo diray. 70-ka 69-ka nin oo Warsangeli way dileen, Cismaan Xumuud bayna ahaayeen. Hadday dileen, hal nin baa waxbay ka soo baxsaday. Ninkaas magacaanu lahaa ma xasuusto. Aw Muuse ninkii la dhihi
Sagaalkii Warsangeli baa dilay.
Waxa weye 69-ka Warsangeli baa dilay. Cuqdadii waxa weye nin baa ka gabiyey oo Muuse la dhaho oo abwaan ahaayo Cusmaan Maxamuud ah. Wuxuu yidhi wuxuu gabaygii wuxuu ahaa: "Digdhahoo dinaagooyin dhoo dininig roobaad dheh, dowladaha iswaafaqay habeen dacawigoodii dheh, darbad waxaan u naqay aniga iyo daniska sheegayga, darbad waxaan u naqay ooryahee nagu danseegaya, darbad waxaan u naqay reer tolkay doorka ka ilaaday, reer tolkay doorka ka ilaaday." Yaa wey doorkaas? Waa 70 iyo waxa waa 69-kii nin oo Warsangeli ka dila. Deni ma uusan ilaawin. Sababtaa darteed buu waxa weeye xumaanta uu Warsangeli u qabo inuu yidhi ninkii Harti waxa weeye yidhi Ceerigaabo marti bay ku yihiin, ee guryaha Turkiga u dhiirsan bay waxa weeye bay iiga mid yihiin.
UK qofkan midgaanka oo qabiilada ilmaha adeer beri hore 100 sano ka hor is dilay ka sheekeynaya.
Cayda naga daa.
Qabiiladu weligood bay islaayaan waxaa ka sheekeynaya.
UK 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 meesha meesha siyaasad baa uga hadlaynay waa
Cayda naga daa,
Muta
UK meesha siyaasad baa uga hadlaynay waxa waxa soo qaadanayo.
Maya, soo gabagabeeyey, Suga soo gabagabeeyey.
Muta gala meesha anagu aa dhegeysanayna, anagu cay iyo midgaan iyo midgaan iyo waxaas anagu qabaa'ilo sharfan oo Soomaaliyeed waxaas kuma hadalnay. Waxa weeye dooda hadda waxaan rabaa inaa iga leexiya oo waxa weeye isagoo oo dadkii kasoo barakacay waxa weeye ku soo maray Ceeldaahir ay ugu muuqan weyday, waa cuqdadu u qabo waxa weeye beesha la dhaho Warsangeli. Warsangeli oo haddaydan ogeyn annaga idiin sheegin horta taas weeye cuqdadu u qabo. Sidaas wuu doonayaa degaankii waxa
Cismaan Maxamuudnimaa buu qabaa mise bah Dhulbahantanima?
Ilaa caaqilada Warsangeli u laayo diyaaradaha ugu duqeeyo qayb.
Cuqdadu Waxa weeye Cismaan Maxamuud ahaan buu Warsangeli u qabaan. 72-dii nin oo Darbadaali laga tiriyey oo 70-kii nin oo waxa weye lagaga dilay oo uu leeyahay darbad waxaan u naqay aniga iyo darbad waxaan u naqay aniga iyo daniska sheegayga, darbad waxaan u naqay ooryaheed nagu daseegaya, darbad waxaan u naqay reer tolkay doorkay ka idlaaday.
Ismaan Maxamuudka iyo Warsangeli weligood bay islayn jireen ilaa buura ilaa buura.
Waxa weeye waa 70-kii nin oo ergadaha waxa weye lagaga dilay ee Warsangeli ay ka dileen. Sidaa darteed buu waxa weeye cuqdad ugu qabaa Warsangeli inuu waxa weye dhulkooda sidii cuqdadii Cadde Muuse ugu qabay Dhulbahante oo dhulka Isaaq ugu wareejiyey inuu maanta Warsangeli dhulkiisa ku wareejiyo waxa weeye Isaaq. Taa horta halkaga guunta. Faroole cuqdad buu u qabay waxa weeye nimanka la dhaho Ciise Maxamuudku. Faroole wuxuu u qabay cuqdad buu Dhulbahante u qabay oo waataad ogeydeen waxa weeye uu dhehi jiray waxa weeye Laasqo meesha la dhaho Taleex nimankii lagu dilay.
Waxa weye nimankii ku dagaalamay oo waqooyi, Dir Waqooyi iyo nimankii jafida ahaa oo halkaas waxa weye Dhulbahante uu lahaa, waxa weye dhaawacooda lama keeni karo waxa weeye Garowe. Lamana waxa weeye iyaguna argagixiso weeye, Somalilandna waa argagixisa la dagaalamaysa, iyagaa saxan, waxa weeye Isaaqaa saxan lahaa. Cuqdada waxa weye halkaa gaarsiisay maxay tahay? Nimankii waxa weeye weeraray, nimankii la dhihi jiray Daraawiish, waxay weerareen gobolka Nugaal bay weerareen, ilaa iyo Ilig Daldalo bay Ciise Maxamuud ka daadiyeen. Gabaygii waxa weeye loogu tiriyey oo ahaa: ma dulkeena kuma duubcad iyo kuma Daraawiish, deg deg mooloo soo rooray waa dowlad alabkeed, dureemaha ka badan meydka yaal buurta Didibeed, daayeerku meeshaan madanimo qaadsiis. Buurta Didib waxay ku taal El bay ku taallaa, waxay ku taallaa waxa weeye Nugaal bay ku taallaa. Ilig Daldalona waxa weeye waa badi iyo daawad, waxa weeye dadkaan garanaya waxa weeye waa meesha la dhaho waxa weeye Ayl Daawad, meesha la dhaho waxa weeye agteeda weeye baa Ilig Daldalo ku taalla. Dadkii waxa weeye uu Daraawiishta halkaa kaga leysay, nimankii Dhulbahante waxa weeye u badnaayeen askarta Daraawiishta, ma cid baa isku diidan dagaalkaas?
Soo kufi marka, soo kufi beertaas, soo kufi marka, soo
Soo kufida wax kale waa ka sheekeynaysa caawa dhan waa
Daraawiishtu 100 sanaa ka soo wareegtay.
Inaad soo koobdha dee qofkan muxuu ahaa?
Waaba hadda waaba kufinaba.
Saddex nin oo Maxamuud Salamaana soo boosay, ninka u daaya hadalka.
Naara Maxamed Salaam meesha ma jooga qofkaan.
Taariikh buuba hayaa UK dayaa isku qarxinin, taariikh buu hayaaye, taariikhdaa ka sheekeeya.
Muud geliyo hadalka soo dhigay. Ma inaad muud galde waa sheegtay waxa sheegi kartay.
UK.
Ninka hadalka soo kufiye.
Dhegeysanaya, dhegeysta ninka, dhegeysta.
Waqti ma laha maya, dadka waqtigooda ma sugi karaan maya. Cuqdadii waxa weeye halkaas uu u qabay Faroole aashaan Ciise Maxamuud ayuu nimankaa waxa weye Dhulbahante oo tolkiisu Hartiya oo la laynayo oo waxa weye Dir Waqooyi waa Daarood bay u dhigan yihiin, inuu dhaho waxa weye dhaawacooda lama keeni karo Garoowe. Waxa weeye argagixisna weeye Isaaq iyo waxa weye Dir Waqooyi inay laayaana waa ku faraxsanay. Cuqdadu horta halkaas waxa weye Faroole ka waday. Saddexda ninba waxa saas cuqdadu qabaaneen, kullina taariikh iyo gabyaan ku saleeyey, ma cid baa ankari kadha?
Haye bas.
Okay, beertaa
Waxa weeye geysanayaan kulli taariikhda wey. Aad iyo aad
Qodobkii suga, bal su'aal baa weydiinaya. Waxaas waa taariikh, waa nooga sheekaysay hadda Ceergaabo.
Miyaa nugu celinaysaa UK? Makaaga digana qofkaan nugu korhaysaa inaad naga
Iraada waa ku siinaya. Waxaan weydiinaya arrintan baan weydiinaya
Maya, waa nugu korhaynaysaa qofkaan wuu hadlay inaad iran hadalkana sii naga daayo.
Damee waa ku siinaya inaad 10 daqiiqa darta hadale. Mas-uul sarow, hadda arrintan Ceergaabo saad u aragtaa?
Ilaa adeeray waxa weeye horta UK dadkan waxa weeye hooyadaa wasi aabaha wasi caytamayo horta inaynu dhegaysano maaha. Qofkii waxa weeye cay iyo personal attack iyo waxa weeye ka hadlana dee ina ka tur. Qofku waa inuu taariikh ka hadlaa, taariikhdana taariikh ku beeniyaa. Wax walbana debateka waxa weeye akhlaaq ugu dara.
Arrintan see u aragtaa maanta?
Inta waxa weeye meesha la dhaho Cerigaabo, Cerigaabo waa simple weeye. Cerigaabo waxa weeye niman baa ku soo duulay Isaaqa, magaalooyinkii waxa weeye la wada deganaa oo dadku wada deganaa bay ahaayeen. Dagaal bay ku qaadeen, dadkii waxa weeye deganaa way ka soo qaxiyeen. Waxa weeye saldanadii Warsangeli waxa weeye qasrigeedii bay qabsadeen, magacoodii bay waxa weeye iyagoo dumar ay ku qorteen. Waa waxyaalaha waxa weeye aan ku habboonayn dhaqanka Soomaaliyeedna, waxa weeye aan weli soo gelin in guri dhaqan waxa weeye la qabsado oo magac lagu qorto. Waxa weeye waa in dee dadkii degaankooda la qabsaday ay degaankooda soo ceshadaan. Simple, wax kaleeto ka dhexeeya ma laha. Waxa weeye siyaasadda ay doonayaanina waxa weeye qabiil qabiil, waxa weeye siyaasad waxa weeye kuma khasbee. Hadday doonayaan waxa weeye Waqooyi Galbeed, hadday doonayaan waxa weeye magaaladaas inay maamul gaara u samaystaan.
Maxaad Warsangeli kula talinaysaa maadaama leedahay cadaawad baa loo leynaya?
Ayaa waxa weeye dadkaas aan kula talinaya. Denina waxa weeye dhulkooda inuu bixiyaabuu rabaaye, ay taariikhda gadaal ugu noqdaaneen iyo ficilka maanta uu Deni samaynayo siday isu leeyihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Sii daa Iraadow, sii daa. Waa hadlaad maanta dhan ninka kasoo dhigay.
Ha, inaad maya horta dadkan dad ehelo weeye. Hartigu deegaamaday wada degaan. Qabiil gudahoodana waa islaayaa. Warsangeli gudihiisu iska laa isku duulaa, Majeerteen gudihiisu isku duuli jiray. Haddii ilaahay kuusan ogol yahay, Majeerteen iyo Warsangeli waxbaa dhex mari jireen. Saldanooyinkii meesha ka tirin jiray, ama Sayidka ha noqoto, ama in Calishire ha noqoto, ama Boqor Cismaan ha noqoto, 100 sano ka hor dadku dee daaqsin dadkuna saameyn bay lahaan jireen. Ciise Maxamuudkan iyo Faroolahan uu kuleeyahay meesha la yidhaahdo Dhulbahantay necib yihiin. Shalay soo maahay ninkii jaranka ay dhimanayey reer Sool oo dhan isimadoodii shacabkoodii kor yimaadeen oo ay lahaayeen haliyii Harti buu ahaa.
Daraad soo ma ahayn markii dagaalka la geliyey Deni madaxweynaha ka fiican Puntland ma soo marin, soo lama lahayn? Dadkaan aad leedahay 100 sano ka hor bay jabad isku laayeen iyo deeq isku laayeen. Inaad dad laandheeraa marka dagaal jirana saamayn leh, marka nabad jirtana saamayn leh, laakiin qof cuqdad meel la fadhiyo oo beri baa qof la dilay oo sharan yara khayran yara ah oo isaga aan la xusin oo waxaana dilin waxaan noolayn oo dadka un u kala sheekeeya oo miskiin ah, dee in golayaasha la keeno la dhegeysta maaha. 100 sano ka hor sayidkii iyo waxa islaayey reer Nugaaleed se waa islaayeen.
Iraada wax ka
Ama adeer dawkaadi dee waa soo boodin. Qofkan qabiile islaayay gabay wuxuu noo soo qaadayaa derbadaalayo 1000 sano ka hor ahay. Maxaa ka jira derbadaal?
Hadda uu caytamayo.
Muudgal midgaan ku dhahaa daacishka, muudgal, muudgal aan soo Muudgal.
Mud gal hadda, mud baan kaaga jira.
Dee maya, caytamin iraada waa
Dee muud naga geli dee maanta
War iraado ku soco, war
keenaya
dee muud geli dee Muud geli, muud geli.
suuqa waa daayo daayo. Iraado ku soco.
Nabadda ha na fiiri.
Adigu soco, waa ceeb dee, laba nin ba wada hadlaya, maxaa soo dhex boodaysaa?
Ha ina adeer, marka nabaddu jirtana.
Dumarku sida waxa weeye wax isugu tagaan dumar bay la dhaqan.
Reer muudgal, war muudgal niyo War muudgal, ilaahay Laangaab kaa dhigay, muudgal.
Muurgal. Beeldaajiyo muurgal, muurgal beeldaajiyo.
Laangaab, laangaab ku dhalay.
Intii la isugu tegin.
Caraysan ninka la yiraahdo adeerkiis, ninka la yiraahdo midkaan Daacishta haysta, muxuu ahaa magaciisii balaayada ah, ina Muumin. Ina Muumin baa maalin walba xafis loo fidiya, waxa la yidhaha nabad qaado. Dadku inay nabadda raajaan adeer ceeb maaha. Adeerkaaga Daacishkaa baa loo yaraa maalin walba, adeer nabad qaado, orod gurigaaga iskaad London taa iskaga laabo, in lagu dilo mar lama rabe. Haddii nabad lagu baaqa macnuhu maaha reer baa la necib yahay, waxbaa la necib yahay. Adiga haddii hadda Harti dagaal galana yaa kaa joogo imaanaya meesha inaad dadka ka daba yuustid oo laangaab iyo laangaab ku dhalo migaanka. Ciise Maxamuudna janamay leeyihiin oo markay dhintaan Harti oo dhan istaagayo laleeyahay janama Harti baa dhintay. Ismail Maxamuudna saraakiil iyo madax bay leeyihiin, dadka markii wax u qabtaan la yidhaahdo boqordani waa xoreeyey. Nacala inuu gumeedka ku dhalay ku yaalo ooyi jiray migaanka ah, indhafiishka ah. Guriga hooyada ee futadaadii baa la xoreynayaa dadka nacnacda kala. Ninkaan Ciise Maxamuud aa leedahay ilig daldalaso kuwa hadda ku xoreynayo janamadooda u dhimanayaan ma.
War iraada waa xanaaqday.
Muxuu yahay wax naadir muudgele waxaan migaanka qabiilo islaayay 100 sano ka hor.
War fiqiyow
Fiiri, 100 sano ka hor dad ha waxaayna isaga oohinisba meel walba oohin buu la fadhiyaa, qolkaa tigtid oohin buu la fadhiya. Fiiri, qabiilo islaayay 100 sano ka hor oo ilma adeera oo isku deegaana oo aan waxba laga soo qaadin, beri baa gabay waxaa tiriyey.
Islaan soo noqo, islaan hiidka ku gaadha soo noqo.
Maya de sayidkii baa gabay reer beri u tariyey, sayidkii gabay 100 sano ka hor reer beri u tariyey, maxuu macna leeyahay? Waa macnaba male. Boqor Cismaan iyo waxaa baa gabay tiriyey waa 1000 sano ka hor. Waxa kan ooyaya waxaa laga sheekaynayaa maanta iyo Ceerigaabo. Ceerigaabo maantay inaad ergacal iyo Harti nabadna waa ka qaadan karaa, colaadna waa ka qaadan karaa, labadana waa xaaje rag. Rag baana gelaya niyo qof miskiin oo Daacish waxba la weydiin mayo oo aan sharan yara khayran yara. Wallaahi caawa haddii la Harti ha dagaalamo, waxa weye 100 wiiloo janan watanuusa ka imaanaya, cayibu dadka ula dhex fadhiya. Muxuu sheegayaa waxa kan niyo dabadoogiisa la xoreynaya.
War muurgal iraada waa xanaaqa soo noqo.
Inaadeer marka yaan dadka la isku dir. Warsangeli waa niman laandheera ah oo saldanada ah gobolka Sanaagna waxa weye majority ka ah. Hadday nabad Harti u keenaanna Harti waa ku khasban yahay, hadday colaad usoo qaadaanna waa lagu khasban yahay. Wixii intaa ka dambeeyana dee waa iska hodho hodho iyo war war looma baahna meesha. Nimankaas gobol bay dhigeen, gogashana dee inaad gacan lagu qabsan mayo.
Laakiin iraada ninkaa mar qura ma caytamin, adu maxaa u caytamaysaa?
Dee inaad waxaan laayiq ahayn hadda anu haddaan ka sheekeeyo ka waran Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad, laba qof oo isaga dhintay 100 sano ka hor, munaasib maaha. Wadada helo haddii dadku waan isdili jiray ilaa Xawiya aadan baa la isdilayay. Marka Boqor Cusmaan baa iyo baa gabay tiriyey 100 sano ka hor, wax hadda jooga ma waa qof xanuunsan. Dee inaad xanuunka anu waan dhibcaha iyo cuqdada waxaa cuqdad.
Taariikh buu ka sheekeeyey dowladiidii.
Inaad baxda taariikh maxaa dad 100 sano ka hor isdilay, Harti oo dhan baa islaayay. Maxaasaa macna sameeya? Haddaa la joogaa, dowladaa leeyahay, dadku waa israbaa, waa wada socdaa.
Oo dowladda maxaa loogu loogu talagalay
Qofkaan markii qofkaan qofkaan inaad markii la isleynayana fiiri, dadka marka Hartiga la leynayo dadku isdilayay, isaga lama dili jirin, miskiin weeye. Haddana lama dilo. Hadda janankee ka dhimanaya hadda?
Iraada waxaa siinaya Axmed.
Fiiri inaad elukaadi, hadda Harti oo dhan wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Laascaanood, rag baa bilado iyo sharaf ku waxaystay.
May Cali Salamaanku waa joogaan saraakiil lahaayeen.
Ii kaadi. Maya dee yaa jooga hadda? Waa kana janankii inaad ii kaadi.
Xitaa maxaabiis iyaga nimanka keliya maxaabiista laga qabtay weeyaan.
Maya dee wiil askariya waa garan karnaa, okay, laakiin fiiri.
Hadda Qalyaroo kale dee xidig buu ahaa.
War Ninka sidaa ugu foga waa ninkii madaxweynihii Harti dilay.
Ilaa adeer waxa u sheegnaa Qalyaroo kale waa kana.
Madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke reerkii dilay ma aha in adeertay reerka
Xataa bal ina adeere mudgal. Ma wax lagu faana ma wax lagu faana waa inaan gumeednime waxaas siiya madaxweynaha
Garaad waa tolkaftamayaaye, igu soo xoji marka, igu soo xoji, igu soo
Ii kaale kelmaddaasaan dhahayaa.
Ku soco Axmed,
Fiiri. Kelmadda dee inaad kelmadda aan dhaho, kelmadda aan dhaho.
Haddii la caytamay waxa weeye waanu hadlaynaa.
Fiiri haddana. Maya, kelmad baan dhahaya.
Beeldaajiye Maxamuud Salama markay hadlaan ba kuu keenay.
Kelmad aan dhaho aan kelmadda de wadada muud galaya dhee wareer cuqdadu baa ka sheekeynaysaa muud
No, no way. Garaad waxa haddii qofka
Maya maya Nimanka waa dhegaysanaynaa annaguna adna waa ogahay 5 iyo 4.
galnay. Halkaa kelmo bas, halkaa kelmaan dhahayaa bas.
Ma Ka dhigaysaa ma soo raacsadaa leedahay?
Ah, maya, kelmadda masiib saro muud gal, masiib saro muud gal dee ooyine maanta baa lagu dhegeysanaya, fiiri.
Taa waa qaadanaya waxa haddaad dumar ka dhigayso isku soo darsada.
Warwaaya balmuud gal waay haye, balmuud gal waxaa rabtid dhoo wareer adeero markaa golayaasha timaadid sidii nin laandheeraa oo majeerteena u hadal. 100 sano ka hor baan qoladaa saas niri. Sayidkii annagu maba sheegnaba sayidku wuxuuna yeelay. Kuwii ka dambeeyo dowladaha baana xataa sheegin. Laandheero tallaabsadaana beri baa saan layi dadkaana cuqdadi ma gasho inaadeer. Haddii annaga Maxamuud Salaam ba haddaad u socotaa, Maxamuud Salaam inaad haddii cuqdad gelayso yaa noolaa.